Bismi illahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Howlgalkii barakaysanaa ee dowladda Soomaaliyeed ay ku qaaday magaalada Baydhabo wuxuu noqday runtii mid miradhal ah. Wuxuu noqday mid ummadda Soomaaliyeed xurriyad ay ku dareentay buu noqday, mid ummaddii Soomaaliyeed ee maaragtay deegaanadaas ka soo jeeday horey loo dhibaateeyey ee maantayto dhammaantoodii waxay dib ugu laabteen guryahoodii. Howlgalkaas runtii ma lagu tilmaami karo mid yacnii maantayto guuldaro ku soo dhammaaday. Waxaan arkaynay hooyooyin laga mamnuucay inay magaalada Baydhabo carruurtooda ay ku soo booqdaan. Waxaan arkaynay dad haldoor ah oo deegaanadaas laga masaafuriyey, loo diiday. Saad la socotaan, Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey waa loo diiday miidkiisa in Baydhabo la keeno. Waxay ahayd dhacdo runtii aad iyo aad u murugo badan. Howlgalkaas runtii maanta reer Baydhabo iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed waxay dareemayaan xurriyad, waxay dareemayaan runtii amni iyo nabadgelyo ayay dareemayaan. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay ilaashadaan amnigoodii, nabadgelyadoodii, ay ka shaqeeyaan horumarka magaaladaas, in ummadda meeshaas ku dhaqan oo la noola stresska, hujuunka, xabsiga, jirdilka la nooleed in muddo ah, insha Allahu tacaala in laga dhaqo quluubtooda, in la nadiifiyo ayaan rajaynaynaa. Ninkan walaalkeennii ah ayaan rabaa inaan fariin u diro. Dhowr mar baan wacay Jibriil, hogaamiyaha kumeelgaarka Koonfur Galbeed, baan rabaa inaan fariin u diro. Jibriil, xil culus baa laguu dhiibay. Ha noqonin nin dacaydaha raqiiska ah u nugul, ha noqonin. Waxaan aragnaa ummad wakhtigan xaadirka ah ku soo hartay keliya rufyaannimo, dacaayado raqiis ah iyo waxaanan jirin in ay ummaddu yacnii ay ku gubaabiso. Kuwaas waxaan u naqaanaa neeb ama nihaab ama maaragtay cadow taag waayey waay. Waan aragnaa maalmahan habeen iyo maalin yacni waxaa socda dacaayado raqiis ah oo maaragtay la leeyahay waa la soo magacaabay, dowladdaa keentay, deegaanka lagama dooranin, saan lama yeelin. Kuwaas marka waxaan leenahay dastuurkii wakhtigan xaadirka dowladda Soomaaliyeed ee ansixisay, baarlamaanka la marsiiyey, kumeelgaarnimada ka baxay, dib u soo akhri baan leenahay. Dastuurkaas wuxuu leeyahay, saad la socotaan, wax madaxweyne la yidhaahdo haba yaraatee ma jiri doono. Magac madaxweyne qof loogu yeeri kara haba yaraatee malaha. Waa wixii dalkan ku fasaaday, waa wixii ummadda naga reebay, waa wixii qarankeena burburiyey, waa wixii maaragtay muxuu ahaa hadduu Ilaahay ku idmahayo ummadda Soomaaliyeed sharafteedii baabi'iyey waayo. Marka waxaan leenahay wixii horay waa tageene, wixii hadda ka dambeeyo insha Allahu tacaalaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay ku hantaan inuu nin baahan yahay. Dalka shidaal baa loo qodee, waad la socotaanoo shidaal baa noo soo socdo. Madaxweynaha hadduu dhergo oo yacni muxuu ahaa asaga maaragtay lacag wixii uu rabo hadduu helo, ummaddan insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu horumar gaarsiin doono oo dalkan yacni wixii dhibaato ah uu soo maray, xukunkii maaragtay muxuu ahaa ama maaragtay doorashooyinkii dadbanaa ee dulmiga ku salaysanaa ee kushubashada ahaa oo lacagaha laisugu maaragtay lagu tartami jiray oo dowladaha dariska intii la aado Oo la dhihi jiray, war madaxweynaha liiga dhigo, idinkaan idiin shaqaynayaa. War qofka lacag gacanta laga siiyey oo la laalooshay, deegaankiisa lagu laalooshay, weligiisii alihiis inuu gobinimo u noolaado adduunka gobinimo uguma noolaan doono. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, madaxweynaha waa la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay. Ilaahay idamkiisii waxaan rajo weyn aan ka qabnaa inuu dalkeennii sharaftiisii iyo karaamadiisii inuu dib u soo laabto, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan halkan aan kaga hadlo. Qodobka labaad wuxuu yahay, dowladda Soomaaliyeed waxay u jihaysatay howlgalkii labaad intaan la gaarin 20-ka bisha Abriil magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fariisamahoodii ahaa ama fadhigooda ahaa magaalada Baraawe ayaa saaka maanta oo taariikhda ah 4-ta bisha Abriil waxay u jihaysteen dhanka iyo Kismaayo. Ciidankaas waxaan aad iyo aad runtii ugu rajo weynahay markiisii hore inuu gaaro magaalada Jamaame ilaa iyo Jilib, ilaa Jamaame, ilaa iyo Goobweyn, Goobweyn meesha la yidhaahdo ayuu ku wajahan yahay. Hadduu Ilaahay idmo, ciidamadaas Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee runtii dowladda Soomaaliyeed si xoog leh u qalabaysay ayaa ku wajahan inay soo qabtaan nolol ama geeri Axmed Madoobe. Axmed Madoobe deegaankaas dastuur kuma joogo, maaragtay, heshiis bulsho kuma joogo, wuxuu ku joogaa sharci darro, sharci darro ayuu ku joogaa. Insha Allahu tacaalaa dowladda Soomaaliyeed tallaabada labaad ay qaadayso inay soo afjarto Axmed Madoobe. Waxaa jiri doono ciidamo xoog badan oo dhanka badda, insha Allahu tacaala, mari doono, ciidamo xoog badan oo dhanka waddada, sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaco. Dhammaan 20-ka bisha Abril intaan la gaarin ka hor waxaa la rabaa hogaamiye kooxeedka Axmed Madoobe in la soo qabto. Go'aankaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hoostuu ka xariiqay. Shacabka ku dhaqan deegaanadaas waxaan leeyahay oo fariintaydii anigoo ku hadlayo magaca maamul goboleedka Doonshabeelle State, waxaan farriin u dirayaa shacabka ku dhaqan Kismaayo. Axmed Madoobe waa seeri goys, ma aha nin deegaankaas u dhashay, waa nin Kililka Shanaad ka yimid. Dastuurka maanta dastuur ahaan asaga u wato oo ku been sheego waa dastuur anigoo ah gurmud qaran oo wax ka diyaariyey bishii Julaay 3deedii 2011-kii magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, degmada Naivasha iyo Limuru ayaan dastuurkaas ku ansixinnay. Allah u naxariista maamulkii uu hogaaminayey Brofesor Maxamed Cabdi Gandi ayaa maaragtay muxuu ahaa maamulkaas madaxweyne ka ahaa. Anigoo ah Ismaaciil Axmed Aadan waxaan ka ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii golaha sharci dejinta ayaan ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa caqabad ummadda Soomaaliyeed hortaagan waayo. Waa nin gobinimo diid ah, waa nin shisheeye kalkaal ah, waa nin cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, waa nin qarandiid ah. Waxaa loo baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhaarta aad dhaarateen inaad ka dhabaysaan oo aad soo qabataan. Hadduu baxsadana waa nasiibkiisa sidii Lafta Gareen oo kale. Waa in insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo dowladda Soomaaliyeed gulufka haddeertan ay ku wajahday ay ka dhabaysaa Ilaahay idamkiisii. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu runtii garab wanaagsan ka helay dowladaha deriska ah, dowladaha qiimaha leh walaalaheenii ee reer Turki. Insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh dalkan.
Dhibaato wuu ka soo daalay, wuxuu ka soo daalay dabadhilif in deegaan ummad bulsho meel ku nool inuu maaragtay muxuu ahaa xukunkiisii loo dhiibo. Dalkan wuu ka soo daalay. Insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. La shaqeey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad garab istaagtaan waaye. Qarannimaana deeqdo, qabiil waxba ma taro. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.